Alhuumada colaadiyo dhibkiyo afadiriireedkan, alhuumada colaadiyo dilkiyo afadiriireedkan, ibtiladan ayaamaan dhacdee bari ka ugaantay, waree uurku tallada lahee naga hilmaysiisay, ama kaagay goortaan arko uunku wada yaabye, oo waa uruga foolxune tolkay anuubateeyo. Waxaa ubad agoomoobay ee dumaraasay qaaday, inta wiil halyey haddana ilka lagu dhoobay, ee baroorta labadii ardaa sabankan loo ooyay, adaa dilay aday kaa dhinteen oo is eersadaye, wana uruga foolxune emke anuubateeyo. Ibtilada colaadiyo dhibkiyo afadiriireedkan, utun hore haddaan odhan lahayna mase in raagtay, adduunyada intuu soo dhisnaa udubka reexaaji, aynihiga horreeyiyo intaan anigu soo gaadhay, indheer garaada weyn iyo ammaan odaya weydiiyey, akhriyeen akhbaartoodii hore dib u ogaal raacay, iska daaha jala goyn dhacdoy xuradaasene, abidkii maka hilma dhicineed dhexdiisa, ama gumcadliyo Abraahin ma dhicineed dhexdoodae, aradaaqsimeedkiyo aslaaxayda iyo kaynta, ama ilaaha ceelkiyo halkuu malku ku arooro, ninba haradka uu dago ayuu ku ixtiraamnaye, ehelnimana way soo jirtay oo ur walaalaaye. Ehelnimana waatay jirtiyo ur walaalaaye, imikana alhumada dilkiyo afadiriireedkan, argosiga dagaalkiyo dhacdadu haatan waa ugube. Ibtiladan haddaan odhan lahayn miduu Iblays keenay, warsoynagan shantii diin Islaam iyo lix iimaan leh, warsoynagan Allah weyn qiree dhabu adeecaynaa, warsoynagan udgoon badanihi wada ammaanayna, warsoynagan udgoon badanihii wada ammaanaynaa, warsoynagan axaadiista iyo aayadaha qeexnaa, warsoynagan in badan weysadiyo agab salaad qaadnaa, warsoynagan Ilaahay dartii kor ugu aadanaa, warsoynagan sunnaha aadaynee faralka ogayna. Warsoynagan sunnaha aadaynee faralka ogaynaa, afka iyo haddii aan barhkeen uurku kala jeedin, oo aan oga mooyeen qalbiga qararaday joogin, Iblayskiyo sharku wado maxaa inagu afeeye. Alhumada colaadiyo dilkiyo afadiriireedkan, ibtilada qabiilkiyo haddaan odhan lahayneexo.
Warsoynaga abwada sheeganee oday ka soo jeednaa, ee uurhooya wada seexan ee oofta wada nuugnay. Warsoynagan ilmaabtiga isjecel iyo ilmaadeera. Warsoynagii uliyo diirahayn idilaanteenba. Ibtiladan Ibliis wado maxaan ugaadkan weyne. Iska daa qofada bayiyo ehel wadaagtane. Qof kastoo islaannima qiro ehelu tawxiida, oo aan gacan ku dhiig lahayn oon ajala goynin, in la dilo waxaa lagu xarimay ayaa diiniyahe. Ilallaahu ruux yidhi qofkii Eeba qabadsiiya, dhagaar qabee abaalkiisu waa ololkii naareede. Isna aakhiruu guban midkiisoo abaabulaye. Waana laba inkaar wada qaboona qibalahayne. Aqoon-yahanin dheer garaadka iyo culimaudiinka, aqliyahan abwaaniinta iyo oday dhaqameedkoo dhan. Inta badan makaahilintaan uda maqashiyo gumcadiyo Abraahin mar kale aanu hubateeyo. Marka hore Islaam baan Eebba ka cabsooda, isaga awood leh Rabbiga yeela amarkiisa, oo baaqyada Soomaalida aqbala oo ergada qaata. Marka xiga habkii dhalashadiyo kii xigtaba eega, isku dhaca wixii keenay iyo inta wada maydha. Arrin lagu bogsoodiyo wanaaga ayaa dhala beera, oo ismaqal ilmaadeerayaal khayrka kuwa baaran. Oo ismaqal ilmaadeerayaal khayrka kuwa baara.